Xabiibi, waran?
Khayr xabiibi, fiican.
Oo khayr, ma wanaagsantahay?
Insha Allah.
Xaaladahaaga?
Wallahi aad baan u fiican.
De sidaad u xanuunsatay xabiibi, xitaa quruxdaadii barbuu la tegey.
Dhuubatay maaha.
Haa, aad baad u dhuubatay.
Hey.
Maxa ma cuntaa?
Haa, waan cunaa.
Soo si fiican wax ma cuntid?
Aad iyo aad si fiican.
Hay. Dee tikidhada waa kuwana xabiibi, tikidhada arooska.
Wallahi tigidhadii nuste.
Haa.
Mamsa.
Waa 50, waa 50 baad usoo daabaco, kuna waa 25.
Wallahi shan iyo
Ana 25 baa la hadhay, ma garanaysaa? De waa ku kaa.
Waan gartay.
Dee arooskiinuu soo dhow yahay.
Hey.
Xabiibi, dee meherku waa beri maaha, waa saad dambe.
Hey. Berri ma waysaa dambe.
Haa.
Hey.
Arooskana aduu 2 cisho buu ka dambeynayaa.
Sax.
Dee markaan beri maha saa dambe ku mehersanayo, aduu bilaa dhiiggaas ka noqon sidaa dee ya.
Noqon maayo xabiibi.
Haa, suu dhiig fiican kuguma jiro.
Haa.
Ya. Waan gartay, waa saas, soo ima faraxsananta xabiibi?
Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay xabiibi, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah baan ku jiraa.
Haa, ii qosqoslo.
Marka imika deetana aabbaan u dhiibay soo ma?
Haa, aabo dhib.
Ayo waay.
Ya, beri maha saa dambena islaanteedii baad noqonaysaa.
Haye, insha Allah.
Ya xabiibi.
Haye, insha Allah xabiibi.
Haye, waa ku kaadee.
Haye waay.
Haye qaali.
Iska waran xabiibi, see tahay? Waan kuu fiicanahay. Haye, waxaan rabay mataqaanaa berri galabta inaynu is aragno insha Allah. Haa, waqti yar baan soo wada qaadan lahayn insha Allah. Haye waay, Ilaahay ku barakeeyo. Haye. Haye. Haye.
Wararkii raada caalamkan yar xiisa bal yar eeganay caawa maanta. Yaa mar maxay yidhahdeen? Alla waryaa oday Muuse, maasha Allah, Etoobiya ka soo noqday, masha ka soo noqday, shalay buu yimid. Mudan Soomaaliya oo qiratay 30 sano kabacdi xasuuqii Gobollada waqooyi.
Aabo. Iska waran?
Aabba, fiican tahay?
Khayr, ma fiican Maasha Allah.
See tahay? Alxamdulilah.
Aabba, waxaan ku waday tigidhadii baa laga dhiibay.
Tikidhadiiba?
Haa.
Maasha Allah.
25 xabo ii keenay. 50 baan soo jarnayo.
25 xabo. Haye.
25 annaga la hadhno, 25na oo kow.
Haa.
Marka berri mooysaad dambe bay yidhahdeen.
Haya, waa mahadsantahay, horta iska naso.
Hay.
Anaa odayaasha u geyn doono. Haya be, habeen wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Allah, inantayda waan bixinaya, inantayda curadeed. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Odayaasha aroortuman yaan ugu dhiiba aniga, caaqilkan ugu dhiiba, caaqilkan ugu dhiiba, iska daa. Anaa gana caaqilka usiiya be, caaqilka u gargaarsiiye. Waaban la hadlay aniga, ma la hadla, la hadlayaa bas. Imikaan la hadlaya, waxaan leeyahay haddaba iga soo doon.
Iwar nolol. War waa iyadii. Maxaad haysaa? Suma wanaagsan. Xaaladdaada ka warran. Haye, maxaad xaggan baad fadhiday? Haye. Xaggaad ka dhacday?
Wallaahi magaalka ballaaran baan geeska ku jiray walaal.
Magaalka bilaaran baad geeska jirta. Weli ma sidii buu qalbigaaga yahay aan ogaa? Mise waa soo yaro radda?
Mayo, waa sideed ku ogid, wax la raday baan jirin.
Qalbigaagii rabadhkaa weli sidii buu weli muu radin?
Tabtiibu waxaan ku rabur yahay iyo balaastigba.
Haye, maxaad ku radi? Maxaan kugu bedelaa? Saan ku galaa?
Oo sidaadii bedeli, ma qof la bedelaad aragtaa? Af Soomaali ximiga.
Oo dee haddaa Gabay iyo geeraar buu dhameeyey walaalo, dabci leedahay saan.
Dheh dheh. Ila wati gabaya geeraar lagu diici jiray.
Yaa, maxaad haysaa walaal? Bal haye, bal warkaysi.
Wallaahi wacnaaniyo waxaan lagu waarahayna.
Dee haye, waxaan ku yidhi imika ma sidii baan imika maxaan sameeyaa walaal qaali, waan ku jeclahay, haddana weli sidii baad ila meeraysanaysaa. Yaa.
Adigu waxaa tahay qof aan qanac ahayn qusanayna.
Haye.
90 goor baan wax ku sheegaa.
Haye.
Kowdhi. Kor iyo hoos wax kugu sheegi laakiin wax fahmaysid.
Dee kor iyo hoos maxaa, ma qof wax jecel baa kor iyo hoos garanaya?
Oo sidaad u garan weydaa, miyaana damiir lahayn, aana tay garanayn?
Damiirkaygu aniga hadduu tagi siinayo mar horaan tegi lahaa dee. Qof wax jecel dhiig maayo, maanaan u dhiig bala dee.
Dheh dheh. Oo dhiiggii maxaa kaa nuugay walaal?
Dhiiggay tegi lahaa, kaxayn lahaa, dhiiggiina ma lihi.
Maxaa kaa nuugay baa layidhi dhiig?
Dee dhiiggaada iga nuugay walaale, maxaad imika leedahay? Nambarkayga qor.
War halkaan kugu arkin kaaga nuuga.
Yaa, maantana miyaad i diraysaa bilaa lambar? Inta hore noo sheeg way balinta dambe shirkaddan weydiinaynaa be.
Walaalo, timekaaga qaaliga ayaanu kaa khasaaray. Ma garat?
Timkayga qaaliga hadduu adiga kugu khasaaro waa alxamdulilah.
Wax qof bini'aadan wax lagu khasaariyo time baa ugu qaalisana, timekuu kaa khasaaray ma ku dhiila.
Maxaad igu tiri imika? Naxdinba walaal, horta miyaad caadi hayn?
Maya, waan ahaa.
Dee nambarka noo qor haddaba.
Oosaan kugu qoraa lambarkayga.
Dee saddexda xaraf ee ugu horreeya bal noo qor waay, inta dambe shirkaddan isku weydiinay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Yaa.
Ha ka yaabin taa. Dhacda weeye.
Sidii aan adiga kuu bartay gabadh dambe haddaan ku dhaho salaamu calaykum noolin ka hor.
Ma adiga?
Haa.
Allah ku yaqaan.
Oo waayo?
Malaa'igahan garbaha kaa saaran adiga way daaleen, bas been u sheegaysid.
Aniga may daalin, maraayahay kuwa daalayo maaha, hadday daalayaan kuma soo noqnoqdeen.
War way daaleen ma kursidii ay wax kula xoqorayeen. Beentaadiiba been ka badatay. Ma adiga sidii jooga bilaa gabadha aan inana la sheekaysan.
Haddaan ku dhaho sidii gabadh xitaa sidaa uma ka hor.
War Ilaahay baa koog.
Oo miyaan kugu soo noqon lahaa?
30 baad ka xariiqdaa. 30 soomaad garan. Waxaasina waxaan kaa qorayay maaha.
Ya Ilaahay, awal anu maabaha baan Aabaha baan dilay.
Taad aragtaba shalmad raac. Shalmad raac haddii la maqli jiray waaba adiga.
Ma aniga?
Taad aragtaba waad ka Kuguma arkin, laakiin ragga dabeecadooda iska caynkaas.
Ma hal gabadh baad igu aragtay aniga? Dee haddaba
Adna saad qarqarka u tahay baan ka dareemaya inaad waxa kurtaad aragtaba ka xariiqdo. Soomaad arag.
Haye.
Wejigaagaasay ku qoran tahay waxaa tahayba.
Haddaad baratid waxaan ku leeyahay noocaas igulama hadashay.
Kugula hadli maayo balse laakiin.
Nambarkaaga ii sheeg, waa intaasaad luntaa aan kusoo helaabee.
Oo maxaa lunsiinayay waryahay?
Dee miyaanad lumi karin?
War daanu iscaynaad wadaayo caday. Saan u lumaa, ma qof weynoo lumaad aragtaa?
Iminka maxaad igu tiri kuma qorayo?
War ku qori maayo, haa, lambarkayga waa qaali.
Haye.
Dee wakaa.
Nambarkaagu ma 8 xaraf ah, miyaan 7 xaraf ahayn?
Waxaan kuri 7 isagoo ah ayaan la helin, sida lagu helaa way adagtaa.
Haa. Namaad ka diisay. Waa intaas soo waxaan ku yidhi hawlo kale iska dhacaan.
Sida lagu helaa. Rafaad baa- Rafaad baa la soo maraa.
Rafaad ah?
Rafaad baa la soo maraa, haa. Nin rafaad iyo dhibaato doonaya inba lambarkayga raadsada aniga. Nin kale waxaan kuri.
Oo walaal, rafaadka maxaad ku falay?
Ma soo raadsado.
Raaxa adoo raaxa arkay maxaad rafaadka dooni? Maxaa tiri imika kuma qorayo anigu, rafaad baa lambarkayga lagu helaa.
War rafaad baa lagu helaayay, waxaan kuri timeka iyo kaa khasaarin, timekaaga qaalige ee ka sii daa inaad argacaliyo.
Walaal, dadkii marka sidaa lagu arko waxaa laga moodaya inaad qof Ilaahay garanayaa tahay.
Lambar ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Naa horta kaalay, Qofkii lambarka kusoo furayuu ahaa.
Haystaan walaalo. 40 ereyay waxaad ku hadlaysaa waryahay yuu kaa dhammaan.
Kaasaaba qaldanaya. Wallahi qofkii lambarka kusoo furay Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo.
Sabab?
Dee maxaa sudiga, maxaad wax kaga noo qordee?
Odi maxaad doonaysaa kii aan rakaba inaan wax ku lambarkayga siiyo? Oo biis ka dhamaan waayo.
Dee may walaal noo qor bal Hadhow annaga bal markaan kula soo hadalana buufiyo bal lambarka una ka boqo.
Ila waa intaasoo xitaa ay hawl kugu dhacdaaba aad. Yaa.
Warya walaala. Afartan ereyaad ku hadlaysaa yaanay kaa dhammaan.
Iminka ima qoraysid nambarka.
Kulli midun baa ku siin doonta lambarkee.
Anigu mid ma doonayo, adaa ku doonaya.
War Taa u kaydii afartan ereyaad aniga leedahay.
Iminka waan iska tagaa soo maaha markaa?
Haa, yuu kaa dhammaana, kaydso ka sii daa.
Way dee bal walaal, haddaa saa garatay anigu waa iska tegayaa bal.
Waar iska tago hore. Hore ii dhaaf aniga igu idaaro.
Laakiin waxaad ogaataa- Waxaad ogaataa inaanan weligaan waana kaa hadhayn oon cid kalena nambarka ma qoran adigun ban.
Waxaas Sheekaan aqaana, sheeko.
Ubaxay, iska waran xabiibi?
Khayr xabiibi.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Ka waran jooga?
Walahi jooga aad buu u qurux badan yahay.
Waxaad yara moodaa inaad yareer goosan tahay, maxaa kugu dhacay?
Waxba walahi, iska waa intii aabba xanuunkiisii iyo wixii.
Xumad baa ku haysa xataa? Yaa.
Maya, caadi weeyaan, waan fiican.
Halkanna maxaa kaaga dhacay?
Waxba igama dhicin.
Haa, warkiisii?
Walahi maasha Allah.
Jooga ka waran?
Waan fiicanahay.
Xabi, hay kululida.
Ya.
Kululida.
Iska waa
Doobnimada adigu laakiin doobad miitiid gashaantay baa tahay.
Gashaanta xataa ma gaadhin weli. Aan miyaan dhowr iyo toban, 14 jir iyo meelaad
14 baa tahay, waay, waa si fiican, waan kugu qaadanaya. Ubaxay, been kuma sheegay xabiibi, maalmihii ugu dambeeyay waan fikiray, waxaan dareemay in waxyaaba badan isbedeleen. Waxaan dareemay oo qalbigaygu uu dareensiinaya inay maalmihii ugu dambeysay ay wax iska kaa bedeleen. Waxaan isnaqaanay, waynu wada joognay muddo sanad iyo 4 bilood imika. Weli ma arag oo noloshayda ma maqlin habeen aanan ku seexan codkaaga, maalin aanan arag muuqaaga, ballan aanan inagu wada yeelan oo aan sideeda u fulin. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaan dareemayay in ballamaheenu ay yara baaqanayeen, soo xiriiritaankeena iyo inaynu waqti wada qaadana aad bay u yaraatay, isoo waawegeena wuu batay. Nolosheeda intaan isnaqaanay weli waxba igamaad qarin, laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxbaad iga qarinaysay. Xanuunkii aabbaan ogaa, safar baad gashay anigoon ogeyn. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabo qalbigayga xanuun ku reebay. In badan baan fikiray, in badan baan wax isweydiiyey, in badan baan is idhi talow Ubax ma waxbay may ku saluugtay, ma wax khaldan baad samaysay, ma dhibaad soo kordhisay, Ubax maxaa ku dhacay? Marka waxaan jeclaystay inaan maanta halkan ku kulanno, bal aan iswareysanno, xaaladdeena ogaano, waxa ku bedelay, waxa soo kordhay, dhibta jirta, waxyaabaad saluugsantay. Waa ballan, haddii anigu aan khalad geystay ama baan kugu khaldamay amaba dhib kale aan keenay, cagaan kaa dhunkanaya, waa ballan. Laakiin please waxay sheeg xabiibi, maxaa isbedelay?
Xabiibi, wax isbedel ma jiro, wax dhibaato oo soo korodhayna ma jirto. Waad ogtahay inaan anu ku jeclahay, aanan maxay tole nolosheedana kaa maarmi karin. Dhibaatada waxyaabo yaryar, waxyaabo waxaa jira kadis ku dhaca iyo maxay tole wax dee lays ogeysiin karaa jira. Imika sida safarka oo kale, telefoonka iga xumaaday baan degdeg u galay. Aabbo markuu xanuunsaday, dee xanuunka kulama tashanay, waad ogtahay. Wuu xanuunsaday, waanu qaadnay, dhakhtarkaan geynay. 3 habeen aan dhakhtarka ku haynay. Maalin habeenkii afraad maalintan kula soo hadlayay baa dhakhtarka laga soo saaray. Intaaba aabbo waan ku mashquulsanayn oo xanuunkiisa aan ku mashquulay. Marka xabiibi, wax dhibaato oo kale Iyo wax isbedelay aan ku odhan karo isbedeleen ma jirto. Aduna wax qalad igamaad gelin, wax dhibood ii geystayna ma jirto.
Ubaxay xabiib, waxaad ogaataa horta markaan kuley waxba iska kaa bedelayo iyo waad isbedeshay, maaha micnaheedu inaan kuley waad nacday ama saad hor yimatid, laakiin waxaa igu dhacay waxyaabo la qabsan waa wuu jira. Qofku bini'aadamka markaan uu arko waxyaabahan hore u arag uu la qabsan waayo, uu isweydiinaya tani maxaa isbedelay. Anigu waan ku kalsoonahay 100% inaad jeceshay, waan ku kalsoonahay 100% inaan anigu noloshaadi ahay. Moobilkan xumaadaad sheegaysana, aniga labadeeda moobilaan haysto ayaan mid ku siinaya, ma fahantay? Moobil dambe oo adiga kaa xumaanaya
Mayi, waa caadi, mobil waan iibsaday.
Idhegeyso horta. Inagu maxaan kala leenahay?
Madaxa
Intuu moobilkaaga ku hagaagayo, aniga kaygan si hayso, anigu kaygan kalaan haysanaya, ma fahantay? Markiin moobil helnana moobil kale waan haysanayna, ma fahantay? Laakiin xabiib, waan ku baryaa, cagaan ku haystaa. Anigu ma rabo nolosheeda inaan habeen seexdo anoo kaa warwarsan. Ma rabo nolosheeda inaan habeen seexdo anoo ka fikiraya talo oo wax maxaa ku dhacay, ma dhib baa haysataa, ma faraxsana miya, ma garanayo. Anigu maanta waxaan arkaa inaad ila goosan tahay, waxaan arkaa inaad si u yara aamusan tahay, si u fikirayso, laakiin waxaad ogaataa inaanan anigu noloshayda kuu quurin adiga inaad adigu keligaa fikirto. Maalintaad xanuunsato waan wada xanuunsanaynaa, maalintaad farxdo waan wada farxaynaa, maalintaad meel tagto waan wada tegaynaa. Nolosha waxaan noqonaa hal mid. Waan ku baraya xabiib, weligaa ha cidlaynin. Maalintaan ku bartay ilaa maalinkaa maanta noloshayda waxaa kusoo biiray ilays, mana garanayo ilayskaas maalintaa aan ku bartay nasiibkaan adiga kugu bartay, laakiin waqtigaan wada sheekeysanaynay iyo noloshaan soo wada marnay, waxaan ogahay inaan Ilaahay wixii aan ka baryay uu igu guuleeyey oon bartay qof adoo kale wanaagsan.
Alla, maxaan sameeyaa haddaba? Beritoole waa meherkaygii, maantana waa kan. Maxaan aamiin ku idhaahdaa? Maxaan hadhow tolo la hor imaadaa? Alla, Ilaah u sahal.
Waxay wax waxay maxaad la fikiraysaa?
Maxaa tir markaa xabiibi?
Maxaad la fikiraysaa?
Iska waayaha adduunka xabiibi, la fikirayaa.
Maxaa jira?
Wax dhibaatay ma jiraan.
Intaan qalbigaaga galo waxaad ka fikiraysa ma ogaada?
Axmed, dee wax baan kaa qarinayaa ma jiraan.
Halkaas yar fadhi, wax yar buu ku samaynayaa. Haydhe, halkaas yar fadhi.
Wad iga naxisaaxiibi, maxaad iigu sheegay?
Sanka hadhe xabiib, sanka.
Allah iga daabidis.
Sanka hadhe.
Wad igaga naxisay.
Waxay Waxay gooraan ku heysay, gooraan igu dambeysay?
Dhex qaylin gaadha caawa. Biro hore igu dambeysay hees.
Aa, kumeysayo.
Waay, maxaa?
Aa, maanta ina mar xabiibo meel baan kusoo tusaya, geed agtii baan kugu soo heysaya, nakici.
Dhexdeenna naami ka dheef heli waa haydhow mooye idhaaf maqli waa.
Jacayl dhaxal kale wax dhaamila waa soo maa ya halkan yar geedka yar, halkan halkaas markii istaagay, adna halkaas markii istaagto, markaasaan ku heysaya.
Halkee?
Halkan.
Wallahi?
Wallahi.
Halkan maxaa la dhahaa?
Markaas heestu soo baxaysa halkaa yar markaa fadhiisana, maaragtay, waa marka codka waxaa kugu soo dhacaya kiisa codka, maxaa la dhahaa, kiisa laasiga.
Halkee?
Halkaa yar kii jirida yaraha.
Daymada xishoodka ahaa markaad luqunta dadabta hehe hadba laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraale dumar ugu filrooney hehey dayax 15ay dahab lagu mataaliyey dadeetii 17 guga loogu daraaye indhadeeraale. Abwaankaasi indhadeerada sheegay mataqaanaa adiga halkan fadhiisanaysaa eeg waan israacayna waxayna marxaba aynu iska tagnay.
Maxaan indho.
Walaal ma wacan tahay?
Mar walbana leesta kula baxo inuu kugu yeeri aniga hore kugu sheegay.
Okay. Waa si wacan.
Xadaysaa ii waran barnaamijkaaga.
Wallahi wacnaaniyo waxaan lagu yeerayn.
Waxoogay shaqooyinkaas ka badan oo yar kala baadiyoonay.
Waa run mashquulka aad iyo aad u badan.
Laakiin waxa fiican mar walba in ma garanaysaa in kulankiinu intan ka bato.
Hay.
Iminka habeenkii intii lagu dhexaysay maalintii.
Dee wallahi waxaa aad iyo aad bay u fara badnayd.
Waayo kulan ku xusaa waa mataqaanaa. Haddii weygii maalin oo kale la kulmo ee wuxuu sababaya ma garanaysaa isku soo dhawaado. Laakiin haddii bilishii maalin noqoto
Dhibteeday leedahay.
Miyuu islawna xataa soo ma? Bil dhacda taas.
Silo way gaadhaysaa waxaa jira miyaa?
Taas bil dhacda.
Gartay.
Bal ka hor haddii habeen ku seexatoon adigoo caadiga soo toostoona lee ka masaxay.
Waxaas ilaa caqligal maahe inaad armiyadu alanta saad wax u wadaa.
Meedele waa qadar laan way dhici kartaa ee qadarka ilagu ma waxa soo socon warkama hayne.
Waa run.
Haddii dhacdo ka hor.
Balse laakiin caqliyan aniga lama hadda inay dhici karto.
Ama
Qof baa uun anigoo doonaya seexanaya anoo rabin oo soo toosiya caqligal maaha.
Ee dunida ka dhacday. Insha Allah isbedelay. Horta caadaan habluhu marka sida caadiga ah kun bay la sheekaystaa.
Kuna way ka raacaan.
Mid bay ka raacaan. Haddana kun kale loo sheekeeyo xawi hooyaa soo garaacday kii kala soo garaacay xawi kii kala soo garaacay hawluhina iska badan. Markaa maxaa dee u dhici kartaa in magaranaysa qolba.
Kulli dadku saani farihinna suu sineen baana u sineen. Way kala duwan yihiin soo maaha. Qof waliba dabeecad gooni uu leeyahay.
Amba aniga ka
Iyo hab dhaqan gooniya.
Amba ka hor marka qaarkood mada soo ciyaari kacay.
Kumad la hadashaa miyaa? Ya.
Waayo sharciyo kaca. Soo joogo ma ku dafraya.
Maanada dafri. Ilmaha inay dhacayso.
Ka ducayso ka ducayso ka ducayso. Maxaad haysaa warkiisii?
Wallahi.
Aaway arosadii
Nalkaa noo daar. Aroosadii waa la waayay maanta. Xataa hoomkii ma joogin. Gurigoo ka maqnay.
Xageed aaday?
Wallahi ma garanayo baxda. Ma joogin guriga xataa.
Hawlahoodii ka hor hawlaheedii. Iyadii
Hawlaheedii waa iska gebagebo wax Waxaan sugnaaba waa arooskii.
Jacaylkooda hirgalay kooban ku dadaaya. Arooskii goorba?
Dhowaan. Wax yar baa ka hadhay. Qabanqaabadiisii baan wadnaa imika Soomaaliya.
Oo wixii oo dhan buu la soo qabqaabiyo waxaa dhan.
Haa. Wax walboo la dhamaystiro wax dhiman ma jiraan hadeer.
Maasha Allah Ilaahay ka farxiyo waan ku daydaa kuwaase. Jacaylkoodan ka yaabaniyo.
Aad iyo aad bay isku jecel yihiin, bash bay isku yihiin.
Saaxiibkayga weli ma arag isagoo saa u nugul. Oo markii horeysan arko wallahi for my life.
Hey. Waan gartay.
Waa caadi inagu ku xigina. Maan ku Marka hawshaas soo dhamaato soo gabagabowdo inagu ku xigina dib kale soo ma.
Ma tiri. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Noo diyaar u haynte.
Sabab.
Iska daa markana ka sheekaysan doona xasuusa. Iminka waa la sugayaa dee hawluhu dee berito la iska meherka iyo hawluhu iska fara badan yihiin. Maalinta aroos si haddii xala galo dee hawsheeda garanaysa soo ma.
Waa run wallahi.
Madaxaasaa ugu qarxaya.
Waa run.
Iminkana qolo kaya kaadhi waxba laga doonaya waxba saa kala qabanaya iyo xaggii waa sii maraya hawluhu iska fara badan dee.
Waa run.
Hadde ee dee waynu isku dambeynaa. Okay?
Insha Allah.
Soo halaysa isku egina.
Haye walaal.
Hawshaas way soo gabowdana eefyadaynu gelagelinaa.
Haye.
Ilma ka fadhi mayne. Saas ilaa qan saas kusoo daawana.
Maya.
Ma istaawo mayne waan isku gudgelinaa.
Insha Allah.
Haye dee ku saaday insha Allah. Okay.
Hayahe.
Halkaad aaday maanta dhan waad maqnayd.
Naa waan joogay, maxaa halkan ku dhigay adiga?
Oo maxay dhigay ninkii sii kibaan.
Wallahi. Hey, nafta sheekee. Maxaa guriga u
Ladnaane. Hadeer baa iga tegay.
Wallahi.
Halkaad aaday maanta laakiin walaal.
Aamiin baan maanta u tagay aniguna.
Aamiina.
Haa.
Aamiina.
Haa.
Naameed waalantii misac. Maxaa ku dhacaa?
Waayo, maxaan sameeyay?
Aamiin maxaad ka doontaa?
De walaal maxaan sameeyay? Waxaan sameyn karaa jirtaa.
Naheedha dee midhaa waa lagu helay walaala waa layga kaa dambeeyaan malaynay maxaa ku helay aamiin ka doontaa? Naayahe walaal. Aamiin maxaad ka doontay? Libiri waaba meherkaagii.
De walaal maxaa waxaan sameeyaan garan waayey de walaal maxaan sameeyay? Maxaan ku dhahdaa? Maxaan kula hadlaa?
Maxaan ku dhahaa maxaa la dhahaa ninkaad ka tashatay bir hore ka tagtay maxaad waxaan u waalaysan dee soo kamaad tashanoo maad raacin.
Na waxba kama tashanaa, calaf baa nooga Waa calaf walaal aan waxba kama tashan.
Calaf hadduu yahay maxaad ka doonaysaa? Ilaan isagu waxaan ku moodayay inantaadii friiga ahayd waxaan ku madaxa banaaneed buu ku moodayay.
Naa intuu Ilaahay si uun ka dhigayaan waan iskala soconayaa.
Oo saad ula socotaa.
De walaal maxaan sameeyaa?
Dee ninka qanci.
De walaal wuu waalanaya.
Mid dhimantay walaal, mid caadi ah.
Sida arkay.
Naa hedha inantan dee walla hela. Ninka ha u tegine qanci.
Maxaan ku dhahdaa?
Soo maad garan? Dee wax u sheeg waxa loo jira iyo waxa kugu dhacay.
Waxba ma sheegi karo.
Markaana
Wax qof wax loo sheegi kariyo qof kale kala jira.
Markaa waxaad doonaysaa inuu waasho maryaha dhigto.
Dee iminka haddaan waxu sheegana soo waalan maayo ii daran labada jeer be.
Tanaa ka xun, Tan baa kasii xun. Aad la socoto beritoole arooskaaguna ogaado. Maxaa waalaya? Daaxaa waxaan ku inii naagintay wada sheekistaanka tegi jireen.
Walaal haya, jacaylku haddana ma yaqaano waxbaa la kala tagaya, midna ma yaqaano.
Ubax waxaas ma jiraan walaale. Heedhe, intaad riidan beentayd ku jirta ka baxdo, isku diyaari, berri waa meherkaagii. Soo maad garan? Inankan aad leedahay waan u tegaynaa, runta u sheeg. Warka cad laabta ka saar. Runtu Dadka way ka nixisaa, laakiin wax ka qurux badan ma jiro.
Waxaan u sheegana garan.
Runta u sheeg.
Naabal waa si xun bay noqon doontaa. Ina mar imika xageed qabanaysaa?
Dee gurigeennina.
Ina mar dee waay. Ma ina mar meel kaan oo sii marayo.
Inamar waay.
Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow ilaahow ka yeel. Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow ilaahow ka yeel. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali ka tali horumarinta qoys, tixgali tixgali tiirka axdiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee halkaas wuxuu inoogu dhammaaday meherkii quruxda badnaa ee dee reerkan qoyskuga wanaagsan aynu dhisayno. Dee wuxuun baan u malaynaya hadal badan ma hadhin, dee waan baan dee ducaynayaa un dee anuu dee aabbihii aan dee ma garanaysaa. Ilaahay waxay naga dhigo horta kuwii ku xidida sunnihii rasuulka iyo dhaqanka suuban Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay reerka aynu dhisnay ee barakaysan, guri islaam oo la dhisay lama duyo, guriga islaam Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuwii baday carruur wanaagsan kala dhala Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuwii raaskoodu raas lagu nagaado noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Kii martiduu hooyata Ilaahay ha ka dhigo. Kii helka soo dhaweeya Ilaahay ha ka dhigo. Kii lagu reeyay Ilaahay ha ka dhigo. Kii Ilaahay barakaysan oo barwaaqaysan ee jira Ilaahay ha ka dhigo. Reerkii maqaalufo wanaagsan iyo si wanaagsan wada dhaqma Ilaahay ha ka yeelo. Oo dayna dayna xidid hore waynu haynay, sidii horeynu hayn Ilaahay mid kasii wanaagsan ha ka dhigo. Oo gobonimo cusub iyo wax walba wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan dee kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inuu welad dee reerkan dee magaraysaa dee markii hore dee isku xidhnaa inaynu sasiino maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay halkaa ha ka dhigo reerkiisa mar walba lagu soo hirto Allah ka dhigo. Faatax.
Waxaan sidoo kale aan mar walba faatixada u marayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa khayr qaba oo Ilaahay ka dhigo alwaad khayr qabta Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay mar walba faatixada inaan u marno ayaanu insha Allah biidni Illaahi kariim aanu ugu ducaynayna Ilaahay faatixadan aan u marnaa.
Laakiin aan kelmad kugu tuurtay, ileen waa inagii anagu maanta hooyadaad ku siinayna, eg anagu maanta hooyadaad ku siinayna kumaan oran waan jecelahay kelmadaas mala waa nagu dheeraatay, waa isla inagii.
Maasha Allah, maasha Allah, aamin aamin, baarak way dhan tahay. Ilaahay ha barakeeyo. Barakooba, barakooba, barakooba.
Tolmoon adiguna muhay tallaabadu ku meel maraa ogo waataad dhigtee, saygaagana tabaabushe dhigii haka tacabate, hablow tamartin mushxara teelteelisu taaga oo halloo tuma caawa iyo intay toddobaadkan tahay, intaye toddobaadkan tahay. Tolmoon adiguna muhay tallaabadu ku meel maraa ogo waataad dhigtee, sagaagana tabaabushe dhigii haka tacabate, hablow tamartin mushxara teelteeligu baqa oo halloo tuma caawa.
Toddobaadkan tahay intaye